Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka guud ee golaha shir guddoominayay, ayaa ugu horeyn sheegay in guddi gaar ah uu u saari doono shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Arrintaas waxaan xal u aragnay inaan u saarno guddi macquul ah oo tale bixin ka keeno. Marka taladii guddigaas noo keeno baarlamaanka, marka golaha marka taas ku tala qaataan wixii aan arrimahaas aan ka qaban karno oo aan walaalaheen tari karno, dib u heshiisinta ka tari karno, oo nooc kasta aan u qaban karno, in aan guddigaas u xil saarno, guddiga laga sugo xildhibaanada si gaar ah taabanaysana taas inay nala qaataan. Taas aydan ka codsanayn xildhibaanada sharafta leh. Go'aankaas xildhibaanada sharafta leh inaan qaadanso aniga mid wax boon taasaan markaa inaad nala qaadatiin aan rabaa. Khaasatan weliba xildhibaanada deegaanka soo jeedo daran waa hadleen. Marka qodobkaas guddi aan u magacaabaynaa. Arrintaas isla qaadanay walaalayaal xildhibaanada sharafta leh. Aadaad u mahadsan tihiin.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa golaha horgeeyey warbixinta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman oo ka mid ahayd ajandayaasha kulanka golaha shacabka.
Sharcigani wuxuu horta daba socdaa sharcigii hore ee 16kii la ansixiyey ee ahaa sharciga la dagaalanka lacag dhaqista iyo muxuu ahaayey maalgelinta argagixisada, kaasoo 16kii baarlamaankii sagaalaad uu ansixiyey ayuu daba socdaa. Marka waa un jasi qodobo muxuu ahaayey halkaasi aan lagu xusin oo si gaara muxuu ahaayey halkan loogu sheegay ayay markaasi muxuu ahaayey ayuu qeexayaa. Dabcan waxaanaad arki doontaan inuu marar badan refergaraynayo oo muxuu ahaayey qodobada sharcigaa hore ku qoran uu sheegayo. Sharcigaasaa runtii ah mid aada u muxuu ahaayey faahfaahsan, meelo fara badanna runtii ka hadlaya, laba noocna iskugu jiro, muxuu ahaayey lacag dhaqista, lacagaha qaladka ku yimaadee si qaldan loo helo sidii looga hortegi lahaa, iyo lacagaha inaanay meel qaldan ku bixin oonan bani aadam wax lagu yeelin ayuu markaasi muxuu ahaayey sharcigaasna ka hadlayaa. Marka waxaad arkaysaan qodobo badan oo uu xiganayo oo muxuu ahaayey ku qoran muxuu ahaayey sharcigan.
Maadaama hindisa sharciyeedkan maanta uu maray akhrintiisa koowaad, kama furnayn wax dooda marka laga reebo su'aalo kooban oo ay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabku weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waxayna xildhibaanada qaarkood ku doodeen in hindisa sharciyeedkan maanta golaha la horgeeyey aanu soo marin amaba aan loo dhammaystirin habraacyadii loo baahnaa marka hindisa sharciyeed golaha shacabka loo soo gudbinayo. Waxaana arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka shir guddoominayey.
Qodobka sideedaad ferskan wuxuu dhigayaa awoodda dib u eegista ee maxkamadda sare. Si buu u qoran yahay. Halkanna waxaa ku qoran tusaale ahaan qodobka sideedaad, xaqa iyo habka codsadaha ka dhanka ah astaynta la sameeyey. Marka labadaa version ee baarlamaanka lagu dhex qaybiyey ee labada wasaaraddu keentay ee kala cuskanaya final versionka baan ka codsan lahaa wasaaraddu inay iyo wasiirku inay noo caddeeyaan.
Sharci markii la soo gudbinayo weligii wuxuu ahaan jiray inay ku lifaaqan tahay warqadda wasiirku soo gudbiyey ee golaha wasiirada ugu gudbiyey iyo warqadda golaha wasiiradu ugu soo gudbiyeen baarlamaanka ayaa ku lifaaqnaan jiray. Marka sharciyada haddana loo qaybiyo badanaa male warqadihii golaha wasiirada iyo nidaamkuu soo maray sharci.
Sharci hindiseedka ay soo qortay wasaaraddu, wasiirku markuu hadlahayey introductionka uu bixinayay introduction aada u macaan buu ahaa, laakiin waxaa nasiib darro ah introductionka uu wasiirku bixinayay iyo waxa meesha ku qoran inay kala duwan yihiin. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa waxa introductionka aad ku bixinaysid iyo waxa aan haysanno inay isleeyihiin.
Golahan looma soo gudbin karo, xeer hoosaadkay ku taallaa, sharcigay ku taallaa, looma soo gudbin karo sharci aysan ku lifaaqnayn wasiirkii sharciga diyaariyey oo u diray golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyaha baarlamaanka warqadda uu soo qoro oo golaha looga codsanayo in sharciga looga hadlo. Ajandaha yarkaa keligiis oo saddexda qodob ah oo laga hadlaayo laguma qaybin karo golaha ilaa guddoomiyuhu soo saxiixo.
Intaasi kadib waxaa loo gudagalay dhegeysiga warbixinada xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo dhowaan ka soo laabtay deegaan doorashadooda, gaar ahaan qaar ka mid ah deegaanadii dhowaan laga xoreeyey maleeshiyaadka kooxaha khawaarijta ah.
Waxaan aada ugu faraxsanahay Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaan macawiisleyda in ay waajibkooda ay guteen, ay dib u xoreeyeen deegaanadaas anigu aan siga gaarkaan u matalo, ee habeen iyo maalina u soo jeedaan inay dadkaas ay difaacaan.
Dagaalkii meeshaas ka bilowday waxaa lagu xoreeyey oon ku qabanay degmooyin fara badan iyo tuulooyin fara badan oo ay ka mid tahay Misaa Cali Guduud, Aadan Yabaal, Warciise, Kiyeef, Biyo Caddo iyo degmooyin iyo tuulooyin fara badan uu ka kooban yahay dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmooyinkaas iyo tuulooyinka aan tagnay, mudana guddoomiye iyo mudanayaal marwooyin, nimanka khawaarijta waxay meeshaas ka talinayeen muddo dheer oo 16 sano ah. Carruurtii ay meesha ku dhaleen ayaa dagaalka qayb nagala ahaa oo shabaabkii adeegsanayeen oo nagula dagaalamayeen. Dhibaato badan ayaa maaragtay meesha ugu tagnay oo ay ka mid tahay adeeg bulsho oo noocuu doono iyo adeeg dowladeed uusan ka jirin, haddii ahaan lahayd waddooyinkii, saldhiggii, MCH kii, xarumihii dadka loogu adeegayey iyo duruufo dhaqaale oo maaragtay dadkii xataa ay tabcan waayeen beerahoodii, xoolahoodiina laga wada qaatay, duruufo badanna ay ku maaragtay meeshaas ku haysatay ayaan ugu tagnay. Runtii xildhibaanadana waajibkeenaan qaadanay, waxaan abaabulnay dadka deegaanka, waxaan abaabulnay ciidamada deegaanka, bulshada deegaanka, waxaan garab istaagnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay mahadiis, wuxuu Ilaahay noogu guuleeyey muddo ka yar 3 bilood in guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ay gacanta dowladda maanta ay ku jirto.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.